Layoff, maxaa ka dhacaya caalamka? Ciwaanada waaweyn ee saxaafadda lagu soo qoray ee ka anfariiriyey in badan oo ah khubarada dhaqaale ee caalamku maxay yihiin? Xaggee ayuu jihaysan yahay xaalka dhaqaale ee caalamku? Assalaamu calaykum. Waxaynu muddooyinkii u dambeeyey marar doora soo qaadannay mawduucyo daaran dhaqaalaha adduunka, isbeddelka ku socda, dhimashada doolarka iyo kuwa yow la mida oo aad goobjoog u ahaydeen. Iminkana waxaa ku soo biiray qodobkaas naxdinta adduunka ka anfariirisay ee fasixidda shaqaalaha shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda ah oo afkalaqaad ku noqday caalamka, maadaama ay shirkadaha tiknolojiyaduhu ahaayeen kuwa ugu badan ee lagu tuhmo dhaqaalaha ee aanay ahayn shirkado sida badanka ah loo baqayo. Waa kan wargeyska CNBC oo soo qaadanaya qormo uu ciwaan uga dhigay ciwaanada ah eriyadda shaqaalaha ee shirkadaha tiknolojiyaddu waxa ay muujinayaan wax badan oo ku saabsan dhaqaalaha iyo dhaqaale burburka uu caalamku ku sii aadan yahay. Inta aynan u gelin shirkadaha tiknolojiyadeed ee shaqaalaha tirada badan eriyey, aynu ka soo xiganno dhowr meelood oo inoo muhiima. Qormadan soo baxday 4tii bisha Noofembar. Iminka waxaa Maraykanka ka jira guud ahaan 159 milyan oo shaqo oo la hayo. Bishii horena waxaa la eriyey 1.3 milyan oo qof. Welina qodobkaasi waa dabeeci oo way dhici jirtay intaasi, iyada oo dadkaas oo dhan la eryayo. Haddana koroonaha hortii waxaa jiray 7 milyan oo shaqo oo bannaanaa. Koroonaha dabadii oo hadda ahna waxa ay maraysaa tiradaasi 11 milyan. Haddana weli shaqaale kale ayaa la eryayaa. Waxa uu arrinku gaadhsiisan yahay heer 98%, hadda waa 98% ay maamulayaasha fulineed ee shirkadaha ee CEO-yadu ay naawilayaan in 12 ilaa 18 bilood gudahood uu ku dhacayo hoos u dhac dhaqaale ama dhaqaale burbur. Hadda tirada u fiirso, boqolkii maamule fulineedba, boqolkii CEO-ba laba ayuunbaan saadaashaas qabin ee 98-ka kale saadaashaas ayay qabaan. Ciwaanada waaweyn ee eriyadda shaqaalaha iyo joojinta shaqaalaysiinta daarani waxay saameynayaan qadiyadaha ugu xasaasisan ee bangiga dhexe ee federaaliga ah, weliba xilligan uu qiimaha ribada marba marka kasii dambaysa kor u sii qaadayo, iyada oo uu ku tashanayo bangigaasi sidii uu xaddigaa saayidka ah ee eriyadda shaqaalaha ee isagana saameynaya u dhimi lahaa. Hadallada laga soo tabinayo madaxa guddida bangigaasi baasaysi ayay muujinayaan oo rajo wanaagsan lagama dhadhansanayo. Shirkadaha shaqaalaha eriyey oo aynu u geli doonno waxaa sii dheer in Microsoft ay iclaamisay inay qaadi doonto wareeg kale oo ay shaqaalaheeda qaar ku eriyeyso, Amazonna ay joojisay inay shirkado cusub oo ay heshiisyo la gelayso qaadato. Dhaqaale burburkii 2008-dii waxa uu sababay in shaqala'aanta laga soo kabto, laakiin khubaradu kan soo socda haddii uu dhaco waxay ku talinayaan in aan lagu tashanin in qorshahaas 2008-dii lagu badbaaday mar kale lagu badbaadayo. Heerka shaqala'aantu waxa ay ka gaadhaysaa Maraykanka 4.4% marka la galo 2023-ka. Way adag tahay weli in la saadaaliyo sida uu suuqa shaqaaluhu noqon doono. Waxaa jirta halisa in bangiga federaaliga ahi kor uu sii qaadi doono qiimaha ribada, suuqa shaqaaluhuna uu waajihi doono hoos u dhac la yaab leh, filin in la jelayo camal dramatic ah. Xataa haddii aanu sidaas oo dhan dhaqaaluhu hoos ugu dhicin, mulkiilayaasha shirkadaha iyo hantiilayaashu halista ayay dareemi doonaan, waxaana ay ka cabsanayaan in ay bixiyeen mushaharo badan, abaalmarino iyo dhacdhac kalena warkooda baddaa. Shirkado badan ayaa saadaalinayey in ay ka baaqsan doonaan inay shaqaalahooda caydhiyaan, balse hadda suuragal weyn noqon weyday. Heer xataa Elon Musk uu si cad ugu sheegay shaqaalihiisa inay toddobaadkii 40 saac shaqeeyaan ama ay shaqada iskaga tagaan. Kanina waa Crunchbase News oo xusaya in ilaa dabayaaqadii Oktoobar, haddaba Oktoobar tiimka aynu ka soo baxnay dabayaaqadeedii, shirkadaha tiknolojiyadeed ee Maraykanka oo keliya shaqada laga caydhiyey in ka badan 52,000 oo shaqaale ka howlgeli jiray ahaa. Liiskan halkan kaaga muuqda waa shirkadaha guud ahaan Maraykanka ka howlgala ee kala duwan iyo tirooyinka shaqaalaha ay eriyeen. Kanina waa website-ka The Times of India oo isaguna qoray 24-kii Agost 2022-ka in 150 shirkadood oo Maraykan ah ama saldhigoodu uu Maraykan yahay ay eriyeen in ka badan 37,000 oo shaqaale ah. Hadda 52-kii kun ee aynu soo xusnay kuma xisaabsanaa ee way ka horreeyeen 37-daas kun, waxaana safka hore kaga jira shirkadaha sheegan ee tiknolojiyadda ee Apple, Google, Microsoft iyo Amazon. Heer uu arrinku gaadhsiisan yahay in shaqaalaha shirkadaha tiknolojiyadda ay keliya 9% shaqadooda isku hubaan oo aanay baqdin ka qabin in la caydhiyo, halka dabcan 91% ay wadnaha farta ku hayaan ee ay sugayaan xilliga la odhanayo iska taga fasax ayaa tihiine.
6dii bilood ee ugu horreeyey sannadkan waxay 30-ka shirkadood ee ugu waaweyn tiknolojiyaddu khasaareen 4.3 trilyan oo dollar. Hadda bilyan maaha, 4.3 trilyan oo dollar. Waxaana ay ahaayeen kuwii qaybta libaax ka qaadan jiray suuqa tiknolojiyadda. Dhaqaalaha guud ee caalamku uu khasaaray oo 5 ilaa 6 trilyan oo dollar lagu qiyaaso ayay shirkadaha 30-ka ah ee tiknolojiyaddu keligood ka noqdeen 4.3 trilyan, oo Apple iyo Microsoft oo keliya ayaa 1 trilyan khasaaray. Markaynu nimaadno shirkadaha ugu muhiimsan ee shaqaalaha eriyey, CNN Business ayaa qoraya 9kii Noofembar in kumanaan shaqaale ah uu eriyey Elon Musk markii uu la wareegay maamulka iyo gacan ku haynta shirkadaas Twitterkaba. Dadkaas uu Elon Musk eriyey ciyaar ma aha ee waa kala badh in ka badan sida ilo xogeedyo kala duwani ay dhigayaan. Eriyadaasoo marba raabi la eryeeyey waxa ay u dhexaysay 50 ilaa 75%. Waxa uu eriyey inta la xaqiijiyey 3700 oo shaqaale ah. Manaha dad la iska eriyey ee xaalado dhaqaale ayaa keensaday, oo waxaad ka garanaysaa sida uu lacagta $8 ah ugu soo rogay calaamadii verificationka ee buluugga ahayd ee Twitterka. Sida uu soo dhigay ilawareedka Bloomberg boggiisa Twitterka, Mark Zuckerberg, maamulaha fulineed ee shirkadda weyn ee Meta, ayaa isaguna xaqiijiyey inuu eryayo 13% shaqaalaha shirkadda Meta. 13%kaasi waxa ay u dhigmayaan tiro ahaan 11,000 oo shaqaale ah oo hal dufcad oo keliya la wada eriyey, waana dadkii ugu badnaa ee shirkadaha tiknolojiyadaha hal mar laga wada eriyo taariikhda. Bishan iminka aynu ku jirno gudaheeda, shirkadaha kala duwan ee tiknolojiyaddu tallaabooyinka ay qaadeen waa sidan. Twitter waxa uu eriyey 75% shaqaalihiisii oo ah 3700 oo qof. Apple way joojisay inay shaqaale cusub qaadato. Amazonna sidoo kale way joojisay. Snapchat waxa uu eriyey 20% shaqaalihiisa. Meta waxay eriday 11,000 oo shaqaale ah oo 13% shaqaalaheeda ka ahaa. Microsoft way bilowday shaqaale eriyidda. Intel 20% shaqaalaheedii way eriday. Dadkaas wada khubarada ku ahaa tiknolojiyaddu caawa waa baagamuudayaal aan shaqo haynin. Tirooyinkaas aynu ka soo sheekaynay ma aha dhayal, shirkaduhuna sidoo kale. Maxaynu haddaba qodobkan ku taxliilinaynaa? Ugu horrayn, shirkadaha tiknolojiyaddu lama mid aha shirkadaha kale ee caalamka, ee waa meel qofka galaa uu isku hubay oo fadhigiisa uu ku shaqaysanayey, shaqaalahoodana janno uga dhignayd, dhaqaale wacanna lahaa oo laga dheefayey, ahaana shirkadaha dhaqaalaha adduunkuba uu iyaga isugu biyo shuban jiray. Waxaanaad ka garanaysaa sida dadka lihi ay u yihiin kuwa yowga adduunka ugu hantiilaysan ee ugu taajirsan. In shirkadahaasi ay muddooyinkii u dambeeyey khasaaraan 4.3 trilyan oo dollar maaha wax dhayala. In dhaqaale xumadii soo waajahday ay sababtay inay shaqaalahoodii kala caydhiyaan oo ay kala eriyaanna maaha sidoo kale wax dhayala. Tirada shaqaalaha ee intaas leeg ee hal mar ay eriyaan oo ay weliba shaqaale qaadashada joojiyaanna kaba sii daran. Camal la'aantaas dadkii tiknolojiyadda ka howlgelayay soo food saartay dhaqaalaha caalamka ee walba sii wiiqmayey uma roona. Waxaasoo dhammina waxa ay muujinayaan in mustaqbalka dhaqaalaha caalamku uu mugdi ku jiro oo xataa ay adag tahay in lasii saadaaliyaa. Heer 98% maamulayaasha shirkaduhu ay sugayaan dhaqaale burbur inuu dhaco 12 ilaa 18 bilood gudahood, yacni sanadkan 2023-ka inta lagu guda jiro, inuu caalamka dhaqaale burburkii 2008-dii oo kale ahi soo waajahayo, ayna tahay marxalad in badan oo hantiilayaasha aad iminka taqaano, shirkadaha waaweyn ee aad iminka taqaano iyo nidaamyadaas ganacsi ee hadda jira aadan arki doonin oo ay shaashadaha sidaas kaga bixi doonaan. Waxaas aynu soo xusnay oo dhanba u geyso taladii Robert Kiyosaki ee ahayd inaan lacag warqada la kaydsan, doolarka warqadaha ah ee dhicitaankiisa la saadaalinayo inaan bangi la dhigan ee lacagta dahab ama fido lagu gato iyagana la kaydsado. Waxaan filayaa inaynu qodobkaasi buuxda isula fahanay. Wasalaamu calaykum